Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa saaka aroortii hore waxaa duqeymo xooggan oo isdaba joog ay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda, iyadoo lala beegsaday duqeymahaas goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymahan oo ahaa kuwa aad u culus ayaa si gaar ah waxay uga dhaceen isgoyska Madaxyaweyn oo ku yaalla afaafka hore ee degmada Maxaas, halkaasi oo kooxdu ay ku lahayd talis weyn oo lagu qorsheeyo weerarada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Xogta ayaa tilmaamaysa in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi kulamo aan caadi ahayn ay uga socdeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo ahaa bartilmaameedka koowaad ee weerarkan. Goobjoogayaal ku sugan gudaha iyo bannaanka magaalada ayaa soo sheegaya inay maqleen dhawaaqa jugta culus oo dhowr jeer ku soo laalaabatay deegaanka, iyadoo duqeyntu ay ka dhacday saddex jiho oo kala duwan oo ay ku jirto bartamaha magaalada Maxaas, halkaasi oo xubnaha kooxdu ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo lagu dabar jarayo haraadiga kooxda, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Haddana waxaa jira warar sheegaya in khasaare baaxadle uu soo gaaray maleeshiyaadkii kooxda iyo horjoogayaashii la beegsaday. Laamaha ammaanka ayaa hadda waxay wadaan qiimeyn dhab ah oo ku aadan natiijada ka dhalatay duqeymahan, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda faahfaahin rasmi ah ay ka soo saaraan laamaha ammaanku khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahaasi ka dhashay iyo sidoo kale bartilmaameedku sida uu guulaystay. Waxaa duqeymahan iyo weeraradanba qayb ay ka yihiin howlgalka duufaanta aamusan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saartay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale ay socdaan abaabullo xooggan oo dowladda federaalku ay ku diyaarinayso howlgalkii ugu ballaarnaa oo la rabo in lagu naafeeyo kooxda islamarkaana awooddooda lagu wiiqo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.